Qiyaas adiga oo ku dhex jira bacdaada hurdada. Waa saacaddu markay tahay 2dii habeenimo. Dabkii aad shidatay saacado ka hor waa uu dhintay, dambas unbaa haray. Kaymaha kugu xeeran waa ay aamusan yihiin, aamusnaan dhimasho leh oo dhegahaaga xanuunaysa. Markaas ayaad maqlaysaa. Ma ahan xayawaan. Ma ahan dabaysha oo geedaha ruxaysa. Waa socod lugood, tallaabooyin gaabis ah, kuwo ku talogal ah. Waxay ku wareegayaan teendhadaada. Neeftaada ayaad qabanaysaa. Waxaad naftaada ku qancinaysaa in aysan waxba ahayn. Waxaad leedahay, malaha waa deerada kaynta. Malaha waa xayawaanka raakuunka la yidhaahdo. Maskaxdaadu waxay si quus ah u raadinaysaa sharaxaad kasta oo kuu oggolaanaysa inaad isdejiso. Laakiin markaas, tallaabooyinkii way istaagayaan. Halkee? Isaga oo ku dubaysan bannaanka teendhadaada. Inta u dhaxaysa adiga iyo waxa bannaanka jooga, waxaa kala qaybinaya kaliya dhar khafiif ah oo teendho ah. Tani waa halkii ay ku dhammaadeen afar safar oo dad badani ku tageen kaymaha. Kuma dhammaan qaylo. Waxay ku dhammaadeen aamusnaan dhimasho ah. Ku soo dhowaada Qiso Janaal. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, waxaad dooratay habeen khatar ah oo aad nagu soo biirto. Waxaad maqli doontaan caawa ma ahan sheeko xariiro. Ma ahan khuraafaad dabka agtiisa looga sheegay carruurta si looga cabsiiyo. Kuwani waa xog dhab ah. Waa markhaatiyo. Waa nuuca ka soo muuqda warbixinnada booliiska, waraysiyada dadkii badbaaday, iyo xusuus qoryadii laga helay goobihii ay wax ka dhaceen ee dadkii lahaa laga waayay. Afar safar oo gudaha kaymaha fog ah. Afar kooxood oo dad ah oo xirashadoodii xirtay, gaadiidkoodii qaatay, uuna damacoodu ahaa neecaw qabow iyo habeenno xasiloon. Waxa ay la kulmeen se waa mid beddelay noloshooda weligood, ama soo afjarayba. Sidaa darteed isdiyaarso. Haddii aad u baahan tahay, nalka shid. Waxa kasta oo dhaca caawa, ha bixin bannaanka. Qisada koowaad, Buurta Dhuurta ah. Gobolka Colorado, Buuraha Rockies. Oktoobar, sannadkii 2019. Afar saaxiib oo jaamacadda dhiganayay, Ryan, Marcus, Jess iyo Dana, waxay go'aansadeen inay toddobaad fasax ah ku qaataan kaynta. Waxay tageen waddo ay horay u mareen dhowr iyo toban jeer. Waxay teendhadooda ka dhex ruteen meel u dhow Hollow Ridge, oo ah meel sare oo aad u fog oo ka baxsan magaalada Gunnison, Colorado. Ma jiro wax adeeg isgaarsiin ah. Ma jiraan dad kale oo kaambayn ah oo ka dhow masaafo dhan dhowr iyo toban mayl dhinac kasta. Habeenkii koowaad wuxuu ahaa mid quman. Qosol, sheekooyin, dab weyn oo ilaa habeenbarkii gubanayay. Waa nuuca habeenka ee kaa dhigaya inaad ilowdo inuu jiro adduun ka baxsan geedaha kugu xeeran. Marcus wuxuu u sheegay baarayaasha booliiska inuu soo toosay qiyaastii saacaddu markay ahayd 3dii habeenimo. Ma ahan riyo xun. Ma ahan sanqadh uu isla markiiba garan karo. Wuxuu u kacay sababtoo ah wuxuu dareemay in wax ka sii yihiin jawiga. Markaasuu maqlay neefta oo dibadda loo soo saarayo. Ma ahan mid ka dhex yeeraysa teendhada dhexdeeda. Waxay ka imaanaysay teendhada hoosteeda. Wuxuu jiifay isagoo aan dhaqaaqayn, isagoo dhegaysanaya. Neeftu waxay ahayd mid tartiib ah, laxan leh, oo samir badani ka muuqdo. Sida wax degay oo sugaya fursad. Sida wax aan u degdegayn. Wuxuu gacanta la gaaray Ryan oo u dhowaa, isagoo ruxay si uu u soo toosiyo. Ryan isna wuu maqlay. Ma aysan dhaqaaqin. Ma aysan hadlin. Ma aysan ku dhiiran inay sameeyaan hal sanqadh xitaa. Muddo 11 daqiiqo ah, Marcus wuxuu eegay saacaddiisa gacanta, isagoo si tartiib ah u cadaadinaya nalka saacadda si uusan u iftiimin teendhada. Neeftu waxay sii socotay teendhada hoosteeda. Tartiib. Gudaha iyo dibadda. Gudaha iyo dibadda. Samir. Ka dibna way istaagtay. Subaxdii waxay ku timid si tartiib ah. Qabow iyo ceeryaan. Qofna ma seexan habeenkaas. Markii ay teendhada laalaabeen oo ay ewgeen ciidda hoosteeda, waxa ay Marcus ku rubeen argagax caloosha ka qabtay. Dhulku wuxuu ahaa mid la qasay. Raadad dhaadheer oo jiidjiidis ah ayaa hoos marayay halkii teendhadu ku dhisnayd. Waxay u muuqdeen sidii wax weyn oo dhulka u fidsan, oo si toos ah u hoos jiifay meeshii ay ku seexdeen. Isagoo sugaya. Waxay soo xirxireen qalabkoodii iyagoo aamusan, dibna uma aysan eegin. Marcus wuxuu bixiyey hal waraysi kadib dhacdadan. Hal weedh oo uu yidhi ayaa daba socotay qof kasta oo sheekadan maqlay tan iyo markaas. Wuxuu yidhi, wax kasta oo ay ahayd marna ma samayn wax sanqadh ah markii ay baxaysay. Taariikhda dhulkaas marka dib loo eego, buuraha Rockies ee Colorado waxay caan ku yihiin dadka ku dhex luma si qarsoodi ah.
Tan iyo sannadkii 1870-kii, waxaa jira warbixinno sheegaya kuwa dhulka hoostiisa ku nool, subterranean dwellers, oo dadka ka dhex ugaarta godadka buuraha. Dadka deegaanka ee u dhashay Maraykanka, sida qabiilka Ute, waxay sheegi jireen in buurahaas ay leeyihiin ilaaliyayaal aan laga muuqan oo neceb dadka dhulka ku cusub. Qisada labaad, harada isaga qaadatay. Waqooyiga Minnesota. Luulyo sannadkii 2021. Daniel Marsh ma ahayn nin iska taxadar la. Wuxuu ahaa 41 jir. 30 sano oo khibrad ah u leh kaambaynka keligiis ah iyo dhexmaridda kaymaha fog. Wuxuu ahaa nin u yaqaan bannaanka sida dadka badankoodu u yaqaanaan afarta derbi ee gurigooda. Wuxuu lahaa habmaamuus xaaladaha degdega ah. Wuxuu gudbin jiray qorshaha safarkiisa. Wuxuu dad kala duwan uga tegi jiray saacadaha uu la soo xiriiri doono ka hor inta uusan bixin. Waxaa la helay 8 maalmood kadib markii la sheegay inuu lumay. Laakiin sheekadani ma ahan sida ay u heleen. Waa waxa uu qoray maalmihii ka horreeyey dhimashadiisa. Xusuus qorkiisa ayaa laga helay goobta kaambaynka, isagoo ku dul yaal bacdiisii hurdada ee la laabay, sidii isagoo si taxadar leh halkaas loo dhigay. Maalintii koowaad, fiid quman, biyo xasiloon, cir ay ka buuxaan xiddigo, dab shidhnaa ilaa habeenbarkii. Wuxuu xusay wax u muuqday fikir iska caadi ah oo ku dhex jira sharaxaadda qoraxdhaca iyo cashadiisa. Waxaan arkay qof ka soo horjeeda harada caawa. Gacanta ayaan u ruxay. Isagu dib iima ruxin. Maalintii labaad, qoraalku waa uu ka dheer yahay. Wuu ka faahfaahsan yahay. Qofkii halkaas ayuu joogay mar kale. Isla booskii. Isla meeshii xeebta fog. Wuxuu halkaas taagnaa ugu yaraan 3 saacadood. Ma uusan dhaqaaqin. Ma uusan jawaabin. Waxaan u qaatay inuu kalluumaysanayo, laakiin marna ma arkin qabsato kalluun. Maalintii saddexaad, farqoraalka ayaa halkan iska beddelay. Baarayaasha boolisku way xuseen taas. Farqoraal cidhiidhi ah. Xarfaha ayaa si adag loogu riixay warqadda. Qoraalku waa mid gaaban. Hadda wuxuu joogaa dhinaca kale ee harada, dhinacayga. Daniel wuxuu ahaa qofka kaliya ee ka diiwaangashan meeshaas masaafo dhan 12 mayl. Waddada ugu dhow ee laga soo galo kaynta waxay ahayd 4 saacadood oo lug ah. Qof kasta ama wax kasta oo Daniel arkayay ma ahayn inay halkaas joogaan. Maalintii afraad, lix eray oo kaliya. Taas unbaa qornayd. Uma malaynayo inuu qof yahay. Bogagga haray ee xusuus qorku waa ay madhan yihiin. Bog kasta waa madhan yahay, marka laga reebo bogga ugu dambeeya, halkaas oo saddex eray lagu qoray. Si weyn oo cabsi leh. Qalinku wuxuu dilaajiyey warqadda culayska awgiis. Dib ha u eegin. Sababta rasmiga ah ee dhimashada Daniel Marsh waxaa loo diiwaangeliyey qarqoomi shil ah. Laakiin jirkiisa waxaa laga helay dhinaca fog ee harada, dhinacaas uu qofku markii hore taagnaa. Qisada saddexaad, sanqadhii sare. Pacific Northwest, Ogosto, sannadkii 2022. Qoys ka kooban shan qof. Labadii waalid iyo saddex carruur ah, oo dadoodu tahay 6, 9 iyo 13. Waxay kiraysteen gaari weyn oo nuuca guriga ah oo loo yaqaan RV. Waxay dhex degeen kaynta qaranka ee Okanogan Wenatchee. Waa mid ka mid ah kaymaha ugu quruxda badan dalka. 2 maalmood oo hore waxay ahaayeen sidii la filayey. Lugaynta kaynta, cuntada dabka lagu kariyo, ciyaaraha turubka, iyo wakhti qoys oo farxad leh. Dhinac kasta, safarku wuxuu u socday si quman. Habeenkii saddexaad, markii saacadu ahayd 10 daqiiqo kadib habeenbarkii, gabadha 6 jirka ah ee Piper ayaa ka soo degtay sariirteeda, waxayna u lugaysay qolka jiifka ee waalidkeed oo ku yaalay dhabarka dambe ee gaariga guriga ah. Ma ay ooynayn, ma aysan baqayn. Waxay ahayd mid deggan oo naxdin leh. Waxay u sheegtay waalidkeed in qof uu kala hadlayay dhuumaha hawada ee sariirteeda dusha kaga yaala. Habka hawo siinta ee gaariga. Shabaq yar oo bir ah, malaha ballaciisu yahay 4 inji, oo ku yaal meel si toos ah uga sarraysa meesha ay seexato. Waxay tiri codkaas wuxuu halkaas joogay labadii habeen ee ugu dambeeyey. Wuxuu u hadlayay si tartiib ah. Wuxuu weydiinayay su'aalo. Magaceeda, dadeeda, iyo inay keligeed seexato iyo in kale. 2 habeen. Ma aysan u sheegin qofna sababtoo ah waxay u malaysay inay tahay in ay u jawaabto. Sababtoo ah codkaas ayaa u sheegay inay tahay ciyaar. Aabbaheed ayaa bannaanka u baxay isagoo wata toosh muddo ka yar hal daqiiqo. Wuxuu hubiyey dhuumaha hawada ee bannaanka, hoosta gaariga, jaranjarada saqafka. Wuxuu tooshka ku wareejiyey geedaha agagaarka ah. Ma jiro waxna. Wuxuu taagnaa mugdiga muddo dheer, isagoo dhegaysanaya. Ma uusan maqlin wax aan ka ahayn sanqadha kaynta. Wuxuu naftiisa u sheegay inay riyo ahayd.
In maskaxda carruurtu ay wax badan abuurto marka la joogo meelo aan la aqoon. Wuxuu u soo jeestay dhanka albaabka gaariga. Markaasuu maqlay, xagga sare ee madaxiisa, saqafka gaariga dushiisa, dhaqdhaqaaq. Tartiib, aan loo degdegayn, taxadar leh. Sanqadha wax si siman u jiifay oo hadda go'aansaday inuu dhaqaaqo. Wuxuu ku barafoobay mugdiga hoostiisa. Tooshkii ayuu kor u qabtay, isagoo aan waxba ka arkayn saqafka iyo cirka madow ee ka dambeeya. Sanqadhii way istaagtay. Wuxuu galay gudaha, wuxuu xirtay albaab kasta, wuxuuna ka kacay goobtaas saacadu markay ahayd 1dii habeenimo, isagoon xitaa iska furin fiilooyinka iyo dhuumaha ku xirnaa gaariga. Ma aysan istaagin muddo 4 saacadood ah. Marna ma aysan arkin waxa saqafka dushiisa saarnaa. Baarayaasha boolisku ma aysan helin wax caddayn ah goobtaas. Laakiin markii wariye uu markii dambe la hadlay haweenayda mas'uulka ka ahayd xerada oo 2 mayl u jirtay, waxay tiri wax soo afjaray waraysigii isla markiiba. "Meeshaas gaarka ah," ayay tiri iyadoo aan soo eegin, "waxaan joojiyey inaan qoysaska u oggolaado inay degaan." Ma aysan dhihin sababta. Qisada afraad, sawirkii u dambeeyey. Buuraha Great Smoky, Juun, sannadkii 2023. Laba saaxiib ah, 5 maalmood. Mid ka mid ah waddooyinka ugu badan ee ay dadku ku socdaan dalka oo dhan. Sarah iyo Kelly ma ahayn dad khibrad yar. Waxay wateen khariidado, GPS, qalab isgaarsiineed oo dayax gacmeedka ku xidhan, iyo qorshe faahfaahsan oo ay qoyskooda uga tageen. Wax walba si sax ah ayay u sameeyeen. Waddadaas waxaa mara kumanaan qof xilli kasta. Waa taas waxa ka dhigay qisadan mid aad u adag in la sharaxo. Maalintii saddexaad, ka hor inta aysan lumin calaamadda taleefanka, Kelly waxay sawir soo dhigtay Instagram. Sawirka dabka xerada. Buurta ka dambaysa. Cirka oo midabkiisu u dhexeeyo guduud iyo limi. Qoraalka sawirka wuxuu ahaa: "Fiid cajiib ah oo aan ku qaadanayno xerada Ridge. Qof ayaa daawanayay dabkayaga xalay, laakiin waxay noqotay deerada kaliya. Habeen wanaagsan qof kasta." Taas ayaa noqotay qoraalkeedii u dambeeyey. Saarah waxaa laga soo badbaadiyey kaynta maalintii afraad iyadoo la tacaalaysa dhaawac jabniin ah oo canqowga ah. Waxay u sheegtay dhakhaatiirta inuu dhaawacu soo gaaray iyadoo ku ordaysa waddo dhagaxaan ah habeenkii mugdiga ah. Iyada oo aan wadan tooshka madaxa. Iyada oo aan wadan boorsadeedii. Kelly waxaa helay kooxda samata bixinta 2 maalmood kadib. Jir ahaan ma ay dhaawacnayn. Ma jirin wax calaamado ah oo muujinaya inay la dagaalantay qof. Laakiin ma aysan hadlin muddo 4 maalmood ah kadib markii lasoo badbaadiyey. Hal eray xitaa. Ma aysan la hadlin dhakhaatiirta, ma aysan la hadlin qoyskeeda ama baarayaasha. Waxay fadhiday qolka isbitaalka iyadoo eegaysa daaqadda, qofna ma gaari karin gudaha maskaxdeeda. Maalintii afraad way hadashay. Waxa ay sharaxdayna waxay ahayd hal nuxur oo keliya. Waxay tidhi wax ayaa taagnaa cidhifka iftiinka dabka habeenkoodii labaad iyo kow iyo saddexaad, isagoo aamusan, aan dhaqaaqayn muddo saacado ah. Toos u taagnaa xadka uu iftiinka dabku ku dhammaanayo ee mugdigu ka bilaabanayo. "Wuxuu fahansanaa meesha uu iftiinku ku joogsanayo," ayay tidhi. "Wuxuu istaagay si sax ah meeshaas. Sidii isagoo garanaya. Sidii isagoo bartay. Sidii isagoo daawaday dab badan oo ku filan inuu ogaado inta uu iftiinku gaaro." Waxay aamustay muddo dheer. Wuxuu ahaa mid samir badan. Wax kasta oo ay ahayd horay ayuu sidan u sameeyey. Afar safar. Afar kooxood oo dad caadi ah ah oo u baxay kaynta iyagoo rajaynaya wax aan ka badnayn dhowr maalmood oo ay ka fogaadaan qaylada adduunka. Badankoodu gurigooda ayay ku soo laabteen. Laakiin midkoodna uma soo laaban sidii uu ahaa markii uu baxayay. Waa kan waxa ay dhammaan sheekooyinkan wadaagaan. Samirka. Wax kasta oo bannaankaas joogay, mid kasta oo sheekooyinkan ka mid ah, wax kasta oo daawanayay, oo sugayay, oo neefsanayay, oo wareegayay. Marna ma aysan degdegayn. Sababtoo ah mugdigu wuxuu halkaas joogay wakhti aad uga fog intaynaan anaga jirin. Ka hor dabkeenna, ka hor khariidadaheenna, ka hor waddo kasta oo aan ka dhex samaynay geedahaas. Waxaan u baxnaa halkaas, waxaan dhisnaa goobo yar oo iftiin ah. Waxaan nafteena u sheegnaa in taasi nagu filan tahay. Laakiin mugdigu wuxuu joogaa isla halkaas. Cidhifka iftiinka. Meesha uu dabku ku dhimanayo. Isagoo daawanaya. Sugaya. Samir badana. Kaymaha marna ma aysan noqon kuwo aan anagu leenahay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka warbixintan, waxaad horay u og tahay inaadan seexan doonin caawa. Riix badhanka isdiiwaangelinta, subscribe, sababtoo ah toddobaadka soo socda waxaan aadi doonaa meel xitaa dadka khibradda u leh lugaynta kaymaha ay diidaan inay dib ugu laabtaan.
Hadda waxaan kuu oggolaanayaa inaad dib ugu laabato qolka aad fadhido. Kaliya ha ka fekerin wax badan waxa ka dambeeya daaqadaada. Tani waa Qiso Channel oo idin leh habeen wanaagsan, kana digtoonaada mugdiga.